Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee telefishinka SBC. Waxaana galabta warka idinla socodsiinaya anigoo Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacada. Qodobada aad galabta warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah in ka badan 15 qof oo ku geeriyooday qaraxyo isxigxiga oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo sheegay in ay soo qabteen hogaamiyaha qaraxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda ee Somaliland oo golaha wakiilada Somaliland ka horjeediyey warbixinta sanadka ama warbixin sanadeedka maaliyadda ee 2019 ee Somaliland. Ciidanka dambi baarista CID da Soomaaliya oo soo bandhigay shakhsiyaad ay sheegeen in dukumiinti been abuur ah ay sameynayeen. Intii aad daawateen waxay ahayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan.